Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, war deg dega. Deegaanka la yidhaahda Xariirad iyo deegaanada dhammaan kulaala xuduudda Jabuuti iyo Somaliland xiisad adag baa laga soo warinaya oo u dhexaysa maleeshiyaadka kala taabacsan beelaha Samaroon iyo Ciise, oo aad mooddo xiisadoodu inay dib usoo laba kaclaysay. Xogahan halkaasi ka helaya waxay tilmaamayaan in 48-dii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan oo dhanka ciidamada ah si weyn looga dareemay tuulada Xariirad oo kulaasha xuduudda Somaliland iyo Jabuuti. Jabuuti dhowr jeer oo kala duwan waxay sheegtay in haddii qalqal ay ka dareento xuduudda ay la wadaagto Somaliland, ciidamo ay keeni doonto. Warar iskhilaafsan oo hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ama dowladda Somaliland ay si cad u sheegtay inaysan ogolaan doonin in xiisaddu mar kale ay dib usoo rogaal celiso. Haddaba waxaan kugu soo gudbin doonaa maxaa sababay in xiisadii u dhexaysay beelaha Ciise iyo Samaroon mar kale la dareemo, maxaase khaldan, maxaase hadda isbedelay. Waxaad ogtihiin horta bilihii lasoo dhaafay, hadda bishan aan ku jirno bilihii ka horreeyey xiisaddu way deganeed, inkastoo meelaha qaar dagaallo goosgoosa ay ka dhaceen, haddana xiisaddu waxay ahayd mid degan oo wax dagaalaa oo waaweyn ma isan dhicin. Laakiin arrinta ugu weyn ee taagneed waxay ahayd in aan xal laga gaarin oo mar walba xiisaddu ay dhici jirtay. Haddaba saddex nin oo la ii sheegay inay yihiin xoolo dhaqato ayaa beesha Samaroon waxay ka afduubteen tuulo u dhow Xariirad oo ay beesha Ciise degto. Ragga markii la afduubtay waxaa la sheegay in Ciisuhu taa ay ka xanaaqeen oo iyana ay weerareen dad xoolo dhaqata oo u dhashay beesha Samaroon. Dadka xoolo dhaqatada ah oo Ciisuhu ay weerareen waxaa la ii sheegay in wax khasaara oo dhimasho iyo dhaawaca uusan jirin, laakiin xogaha wararka iyo macluumaadka hadda soo baxaya ay sheegayaan in ay jirto xogaha in rasaastii waxyeelo kokooban ay kasoo gaartay dhinacyada halkaasi ku hardamay. Xogta haddaba heleyna waxay tilmaamaysaa in iyadoo xiisaddu halka ay jirto oo labada dhinac ay sidaasi wax isdhaafsadeen in ay haddana soo korortay war kale oo sheegaya in gaadiid khudaar waday oo ka yimid dhinaca Jabuuti ciidanka Somaliland ay dhabaha u galeen, khudaartii ay ka dejiyeen gaariga, gaarigiina ay gubeen. Marka gobolka waxaa ka taagan afar xiisadood: waa xiisada udhexeysa Jabuuti iyo Somaliland iyo xiisada udhexeysa Ciisaha iyo Samaroonka. Dadka reer miyiga ah baa ay hadda saameysay xiisadu, oo waxaaba laga cabsi qabaa haddii dabcan sidan ay wax kusii socdaan in colaadu reer miyiga ay gaari doonto oo la arki doono wax foolxun oo ka dhaca gobolka, siday wararku tilmaamayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay mar uu la shirayey rag saraakiila wuxuu u sheegay oo militariga Soomaaliya oo militariga Jabuuti ka tirsan in uu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah haddii la isku dayo in weerar ama haddii weerar lagu qaado, buu yidhi, xuduudda Jabuuti. Wuxuu sheegay Ismaaciil Cumar Geele in ay deris wanaagga, walaaltinimada iyo is-ixtiraamka si fiican u taqaano, laakiin haddii la isku dayo intaasi la carqaladeeyo in tallaabo kale ay qaadi doonaan. Marka Ciisaha iyo Samaroonku xiisadooda waxaaba ka adag, siday wararku tilmaamayaan, xiisada u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise. Waana dad badanna waxay leeyihiin xalka ugu dhow ee hadda waa in la qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu soo afjarayo colaadda, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Laakiin si walbaba ha haatee, dadka oo darasa arrimaha siyaasadda ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay soo jeediyeen in Jabuuti ay ilaaliso qarannimada Somaliland, laakiin taasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa diiday oo sheegay in Somaliland wax la yidhaahdo oo waddana uusan jirin, laakiin ay aqoonsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Markana qodobadeena kale ayaynu fiirinaynaaye, beelweynta Samaroon ayaa sheegtay in ay soo furanayso dad laga afduubtay oo ay sheegeen in ay ka xun yihiin falkaasi iyo siduu u dhacay. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in haddii aan hadda la helin xal deg deg ah laga yaabo in dagaallo foolka foola ay dhacaan. Rag saraakiil ah oo beesha Samaroon ah warbaahinta waxay u sheegeen in ay si dhow ula socdaan islamarkaana ay og yihiin waxa ay ku tilmaameen xiisad ka jirta gobolka. Somaliland dhowr jeer waxay sheegtay islamarkaana ay si cad warbaahinta ugu sheegtay inay qaadayso tallaabooyin haddii laga fursan waayo, islamarkaana la iska indhatiro, buu yidhi, xiisadaha gobolka ka jira. Laakiin si walbaba haatee, dadka arrimaha la socda ayaa dhowr mar oo kala duwan waxay ku taliyeen in Somaliland iyo Jabuuti xiisadda ay dejiyaan, beelaha walaalaha ah ee wada dagaalamayna xalkooda laga shaqeeyo.
Markana ila daawada muuqaalkan xiisaha badan.
Saylacna waan ugu soo dhaweynaynaa sida ugu fiican.
Waxaan hambalyeynaynaa oon ku hadlaya afka dhalinyarada magaalada Cabdiqaadir, waxaan hambalyeynaynaa xulka gobolka City.
Waxaan la dareennaa anu hambalyeynaynaa guushii ay soo hooyeen walaalaheyna gobolka City.
Guushaas soo hoyseen waxa weeyaan waa guul taariikhi ah, waa guul macnaha aada u keenteen gobolkiini.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oon ka hadlayna gobolka Selel, gaar ahaan magaalada Cabdiqaadir, waxaan hambalyeynaynaa oon ku hadlaya afka dhalinyarada magaalada Cabdiqaadir, waxaan hambalyeynaynaa xulka gobolka City oo ku guuleystay kuubka deegaanka Soomaalida. Waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin marinaynaa, oon leenahay waanu hambalyeynayno, waan ku faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leenahay, guul iyo gobonnimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadle. Maanta isku keena xagga inaan isku yimino dhalinyarta magaalada Cabdiqaadir. Maanta waxaa isku yimino ujeedkeena waxaa weeyaan inaan u hambaliyeyno xulka gobolka City kaabkii ay ka qayb galeen dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ku guuleysteen finalkii, kuubkiina ay qaadeen. Waxaan leenahay dhalinyaradii magaalada Cabdiqaadir wayna soo hambalyeynaysaa, wayna jeceshahay, waxaan leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan xulkii ka qayb galay kubadda cagta waxaan leenahay hambalyo. Guushaa soo hoyseen waxa weeyaan waa guul taariikhi ah, waa guul macnaha aada u keenteen gobolkiinnii, magac dheer iyo taariikh maxaa wanaagsan aada u keenteen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaan waan hambalyaynaa dhalinyaradii ka qayb gashay iyo dhammaan gobolka City. Waxaan leenahay hambalyo. Annagoo naga soo salaamayna magaalada Cabdiqaadir, waxaan leenahay wana soo hambalyaynaynaa ee gobolka Selel. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan dhalinyaradii ku guulaystay kuubka iyo kuwii laga qaaday. Waxaan leenahay Shabeelle, waxaan leenahay meel fiican baa soo gaadheen, finalkiina waan laga qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan aan joogno waa magaalada Cabdiqaadir, mid ka mid ah magaalooyinka ugu faca weyn gobolka Selel. Waxaanu la dareennaa anu hambalyaynaynaa guushii ay soo hooyeen walaalaheyna gobolka City, ay ka soo hooyeen koobkii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Waxaan leenahay guul weyn baa soo hoyseen gobolkii City baad magaciisa kor u qaadeen. Hambalyo, hambalyo mar saddexaad iyo mar afraad. Tiimkii laga qaadayna waxaan leenahay hambalyo, meeshii ugu dambaysaa soo gaadheen, badiyaanba waa bahdeen. Gobolka City baan la dareennahay. Waxaanu leenahay mar saddexaad iyo mar afraad magac weyn baa soo hoyseen City iyo nawaaxigeeda. Hambalyo, hambalyo.
Hambalyaynaya gobolka City ee koobka qaaday. Cabdiqaadir oo afka magaca Cabdiqaadir ku hadlaya, hambalyo, hambalyo baan leeyahay championka.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ugu hambalyeynaynaa xulka gobolka City ee ku guuleystay championka dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaan hambalyo ka diraynaa anoo ku xiran afka dheerta Cabdiqaadir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynaynaa xulka gobolka City ee kuubka qaaday, annagoo ku hadlayna afka gobolka Salal, afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Saylac, afka shacabka degmada Saylac dhammaantoodba annagoo ku hadlayna, waxaan hambalyaynaynaa xulka gobolka City ee walaalahayaa. Gobolka City iyo Selel waa walaalo, waa City iyo Selel, waa laba goboloo isku sidkan. Waan hambalyaynaynaa walaalaha iyo soo dhawaadaan leenahay Saylac, leenahay Saylacna waan ugu soo dhaweynaynaa sida ugu fiican.